Dadka qaara mararka qaar markaan is aragnaa waxay igu dhaliilaan, "Cabdullaahi, 40-tii sane lasoo dhaafo waxaad ahayd mucaarad ayaad ahayd." Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan u ahaa mucaarad. Matalaad bulsho marka laga hadlaayo, waxaa loola jeedaa xildhibaanka matala deegaankaas laba unbaa laga rabaa. Dowladda xilligaa jirta haddii ay qabato ama ay daboosho ama ay ka jawaabto baahiyihii bulshada ama deegaanka uu mudanuhu matalayo, waxaa la rabaa si cad oo muuqata inuu u taageero. Sidaas si lamid a hadday ka gaabisana, waxaa la rabaa si cad oo muuqata inuu u mucaarado una sheego dowladdu inay ka gaabisay ugu yaraan wixii laga rabay deegaan doorasheedka laga soo doorto mudanahaas. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maxaa priority u ahaa deegaan doorasheedka layga soo doortay ee adduunka iga soo doorateen. Ko waxaa ka ahaa amniga. Waxaan xogogaal wada nahay xilligii aan ku jirnay campaign-ka xildhibaannimada, waddada Muqdisho ka baxda ee Jowhar oo xaruntiina lagu soo doortay ahayd, habeenkii waxaan mari jirnay laba jeer iyo wax ka badan annagoo wadana laba laba askari. Maanta xaalkeedu soo yahay? Imise qofood oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jirta ayaan ku weyna waddadaas amni daradii ka jirta? Waa dhowr boqol oo qofood. Suurtagal ma tahay nidaamkii gacanta ka bixiyey deegaanka intaas la eg oo dhibaatada intaas la eg noo soo jiiday oo deegaankii ani layga soo doortay usoo hooyey inaan yacni aan taageero oo aan gacanta u taago anoo masaalixdeeda gaarka ah ka fikiray? Aniga ilama ahan inay sax tahay. Marka laga hadlaayo horumarka guud ahaan Hirshabeelle, waxaan ogsoonahay marxaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle. Waxaa la dhisay dowladdan dowladdii ka horreysay xilligeedii ayaa la dhisay. Hirshabeelladii labaadaa hadda la dhisay. Anigu weli inta aan jiray ma arkin, yacni annagoo Jowhar airport-ka haddaan ka degna xataa aanaan tegi karin, gaari ku tegi karin, noocuu doona ha noqday, oo doonu raacayn. Jowhar maanta xaggee laga geli karaa? Xaggeese looga bixi karaa magaalada Jowhar? Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, waxna waa wax gaabis u yimiday si dabiiciya ama duruufuhu kalifeen ama la kari waaye ama la gaari waaye. Waxyaabaha qaarkoodna waxaan dhihi karnaa waa wax si kasta loo bi'iyey ama looga gaabiyey. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeeda ka soo baxay Hirshabeelle, dhaqaalihii loogu talagalay oo beesha caalamka ugu talagashay fatahaadaha faraha baan ku haya xilligan, lacagtaa waxaa la bixiyey oo beesha caalamku bixisay muddo sanad ka hor. Intaas waxay ku xayraayeen dowladda federaalka dhexdeeda. Hadda oo dhibaatada la arag aan xogogaalka u wadanahay ay nala soo diristay ayaa la sii daayay lacagihii. Waxaa nasiib darro ah dhaqaalaha wixii ay xilligii munaasabka ah tari kareen 50% ka mid inayaan hadda tari karin. Xoggaal ayaan isku nahay, u wada nahay deegaanka meelaha fatahaaduhu ka jiraan, in dadkii fatahaadaha wax ka qaban lahaa ee xiri lahaa tagaan, agabkii iyo alaabtii lagu xiri lahaana la geeyo. Cost-iga ku baxaya wuxuu ka badan yahay cost-iga lagu xiray. Saas daraaddeed wixii loogu talagalay 50% waxay ku baxayaan wax laga maarmi karay. Waxaa intaas sii dheer, dhibaatadii dhici lahayd way dhacday oo dad badan ay dalagoodii, beerahoodii, guryahoodii iyo hantidoodii baabi'iyeen biyihii. Dabcan marka laga hadlayo deegaan doorasheedkii layga soo doortay aniga iyo xildhibaanada kale ee lamidka ahba, horta sidaasay u egyihiin. Waxaan aaminsanahay wax badan oo kamid a in la qaban karay laakiin laga gaabiyey. Sababaha aan u taagnaa waxa ugu badan ama kow ka ah intaasay ahayd. Dabcan marka laga hadlayo dhanka horumarka, horumarku wuxuu isugu jiraa laba qaybood ama aan dhaho saddex qayboodba: mid laga rabo deegaan doorasheed ahaan ama state ahaan, Hirshabeelle level, mid federal level iyo bulshada dhexdeeda. Waxaan u nahay xogogaal, baarlamaanka Soomaaliya ma lahan miisaaniyad sidii baarlamaanada adduunka ama dowladaha dariska ah oo loogu talagalay horumarinta deegaanka, laakiin waxaa jira in ay bulshadu qudheeda intay xildhibaanadu dhex galaan abaabulaan oo ay qeyb ka noqdaan. Waxaan rabaa waxa dhaca inaan idiin sheego.
Waxaa jirta lacag dad ganacsato ah oon anugu ka mid ah ay bixiyeen in muddo laga joogo, oo badankeeda ay bixiyeen ganacsato reer Nairobi ah, oo loogu talagalay degmada Mahaday. Lacagtaas waxba waa lagu qaban waayo ilaa hadda way taalaa. Sababta loogu qaban waayana waxaa asal u ah amni darrada ka jirta Mahaday. Iska daaye, waxaan xog ogaal u nahay magaalada Jowhar, waa caasimadda Hirshabeelle ah, inaan waxba laga dhisin ku dhawaad 40 sane lasoo dhaafay. Hadda ka hor mar waxaan isku dayay mashruuc aan u arkay inuu muhiim u yahay deegaanka, bal inaan wax ka bush garay in laga fuliyo oo laga qabanayay magaalada Jowhar. Dadkii la rabay shaqadaas inay qabtaan waxay ku dheheen: "Qalabka iyo waxa dhan haddaad noo keento, iska daaya shamiidada, haddaad noo qasaxta derbiga kuma salaaxi karna." Waana sabab la xiriirta amni darrada ka jirta meesha. 4ta sano ee maamulkan jira ka horna waxaan xog ogaal u ahayn wixii ka socday Hirshabeelle guud ahaan. Waxaa tusaale u ama example u ah caasimadda Hirshabeelle. Caasimadda Hirshabeelle haddayan ka liidan kama wanaagsano intaan Hirshabeelle la dhisin siday ahayd. Meesha aan u soconnay iyo waxa aan rabnana sidaas ma ahayn. Sidaas daraaddeed innagiina nooma suurto gelin oo intaan inagu jeebkeena wax ka bixinno inaan contribute garayno. Haddaan isku dayi lahayn xataa amni daradeyna noogu suurtagelay. Dowladdii amniga mas'uulka ka ahayd, horumarinta mas'uulka ka ahayd iyo wax alaale wixii kale la xiriiranaya, ilaa ay xad heerkaas ay ka gaabiso wax mas'uuliyada oo la iska saaray mayaan jirin. Markii ay soo ifbaxeen waxyaabahan la xiriira amni darrada oo ay inoo caddaatay inaan deegaanka wax badan laga qaban karin amni darradan darteed, waxaan dalbanay, waxaan geynay soo jeedin ku saabsan in amniga dalka golaha shacabka uu ka hadlo. Doodaa ku saabsaneed amniga dalka waxay ka socotay golaha shacabka 3 maalmood oo xidhiidh ay ka socotay. Ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay go'aano ama qaraar goluhu soo jeediyey. Waxaan kusoo initiate garaynay doodaas ama aan ku dalbanay dhowr iyo 20 xildhibaan, laakiin waxba lagama qaban.